Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Harunaa, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Kornel Muuse Biixi oo ka hadlay dagaalka ka socda gobolka Sanaag iyo cudurka coronaviruska ee Somaliland. Kiisas hor leh oo maanta laga helay Somaliland ee cudurka coronaviruska. Boqortooyada Sacuudigana waxa ay xayiraadii ka qaaday xoolaha looga dhoofiyo Soomaaliya. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay qaad si qarsoodiya xeebaha dalka looga soo geliyey dalkaasi Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin ololo dib lagu hagaajinayo bilicda caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb ka socda, iyo sidoo kale Suldaan Ibraahim oo si xasaasiya uga hadlay jabhadda Habar Jeclo ee ka samaysmatay gobolka Sanaag. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garow mar kale iyo warkeena. Hagaag daawadayaal, aan ku bilowna sida hordhaa warkeennaba aad ku daawateen. Hogaamiyaha Somaliland Kornel Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kasoo muuqday maantay ayaa si kula looga hadlay dagaalada ka socda gobolka Sanaag iyo sidoo kale cudurada ka dilaacay, kiisaskoodana laga helay coronaviruska gudaha Somaliland.
Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhoweyd waxa uu ka hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale diyaargarowga ay xukuumaddiisu ilaa hadda ugu jirto ka hortagga xanuunka coronavirus. Hogaamiye Muuse Biixi oo goor dhoweyd la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ugu horreyn waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana uu soo jeediyey inay joojiyaan dhiigga daadanaya. Sidoo kale waxa uu hogaamiyey Muuse Biixi ka hadlay qorshaha xukuumadda ee xanuunka coronavirus, isagoo tilmaamay inay qaadeen tallaabooyin badan oo dhinaca taxadarka, islamarkaana ay xukuumad ahaan fureen sanduuq cusub oo gaar u ah xanuunkan, islamarkaana ay ku shubayaan lacag dhan $3 milyan, isagoo ganacsatada iyo cid kasta oo hanti, aqoon iyo fikirba haysana ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka qaran ee lagu jiro. Sidoo kale hogaamiye Muuse Biixi waxa uu ka hadlay arrinta qaadka oo cabashadiisu haatan ay ku soo badanayso bulshada, islamarkaana uu dhagaha ka furaystay inuu ku joojiyo baaqyada uga imanaya shacabka. Waxaanu caddeeyey in mushkiladda qaadku tahay mid xukuumadda ku baraarugsan tahay, balse aan lagu joojin karin qorshe uu sheegay inuu yahay mid laablakac iyo caatifada, islamarkaana ay diyaarinayaan qorshe heshiis lagu yahay oo si dhibaato la'aana dalka lagaga joojin kara qaadka. Hogaamiye Muuse Biixi waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh ina siiyey amni iyo barwaaqo iyo roob iyo caqli iyo diin iyo wanaag badan iyo dowladnimo. Ilaahaasaa mahad oo mahadnaqaynaa inaynu ku shukrino, inaguna waxayna wanaajinaa wanaagsan. Kolka saaka waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xaliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynaynaa reer Ceel Afweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waayna hayaa, aynu ka baqayno adduunka o dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Cudurkan maanta adduunka gelgelay ee COVID-19, Ilaahay maada ka gadhado, weli waa sahlannahay. Dalkeennana cudurka waa lagu arkay, waa lagu hayaa kaysas dhowra. Ilaahunba aynu baraya inuu naga badbaadiyo, waayo waa xanuun aan dal xoog leh iyo dal dhaqaale leh iyo dal caafimaadkiisu wanaagsan yahay iyo ku aan lahayn iyo ku faqiiraba u siman, oo wuu simay adduunkii oo dhan.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu inaga nabadgeliyo oo uu arrintaas si sahlan Ilaahay nooga dhigo safmar fudud oo intaa ay tahay aanay nagu dhaafin. Taasina waa baryada Ilaahay. Dadka dalalka aynu idaacadda ka dhegaysanno ee Yurub leh, ee Maraykan leh iyo inagu isku si uma wada naallo, isku dhaqan ma nihin, isku dhaqaale ma nihin. Sidaynu bulshadeenu u dhaqantiyo toodu waa kala jaad. Innagu maanta ma odhan karno dadka waynu xidhaynaa oo guryahaynu ku xidhaynaa, ma odhan karno, waayo duruufteennu inooma ogola. Kolka hore bulshadeennu siday u nooshahay waa dad wada isku xidhan qoys ahaan oo guri ku wada nool oo meel waxood ku wada cunaa oon kala maarmi karin. Iyagu waxay u noolaayeen qof qof ay dowladdu ka wakiil tahay.
Suldaan Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka Somaliland ayaa si kulul uga hadlay jamhadda Habar Jeclo ee ka samaysatay gobolka Sanaag, isagoona talooyin arrimahaasi ku aadan warbaahinta la wadaagay.
Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Nuur, marka hore waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa taladii ku dheehnayd aqoontu iyo waayo aragnimadu, taladii maxaan ku rahday lexejecladu ka muuqatay ee dhiilada xambaarsanayd ee caafimaad ee uu soo jeediyey doctoorka weyn, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Tala arrintaas aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Shacbiga reer Somalilandna waxaan kula talinayaa inay qaataan awaamirta iyo taladaas. Kow, inay joojiyaan waxyaabaha keeni kara ama fidin kara cudurka viruska coronavirus ama COVID-19. Waxaan leeyahay joojiya waxyaabaha ugu horeeya jaadku waa waxyaabaha aan fidin kara, lana nadaafadiisana aan maaragtay si fiican loo nadiifin karin. Marka anu waxaan horta shacbiga kula talinayaa, Ilaahay hayna baalmariyo marka hore, Ilaahay cudurkaas iyo dhibtiisaba Ilaahay haynaga badbaadiyo, laakiin ku dadaala sida aynu iskaga badbaadin lahayn, iskagana wacyigelin lahayn, taladaa wax ku oolkaana u qaadan lahayn. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan bal laba ere ka idhaahdo jabhad iminka ka aasaasantay gobolada bari, gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa. Horta waxaan leeyahay, nin baa yidhi, nin baa beri fulaynimo lagu yara xaman jiray ayaa goor habeena isagoo kusoo socda gurigii ama halkii uu deganaa oo miyiya ayaa waxa oo dhulkuna uu aada u iskaga madow yahay ayaa waxaa ka horbooday bakayle. Markaa ninkiibaa wuxuu sitay waran aada u af badan, habeen waa ka bakaylihii ku ganay. Waxaanu markaa moodayay de isagu bakayle ma arkayna libaax. Markii uu warankii ku tuuray, markuu warankii bahalkii ku tuuray ayuu dabeeta ka cararo, gurigii wuu cararay. Markuu reerkii iyo gurigii raggii dee guriga joogay tegay bui, waryaadhahen, caawa waxaa igu soo baxay libaax oo aanu warankii ku ganay, waxaanan u malaynayaa inaanu dee waxba ku noolayn. Waxaan siri intaanu isagoo dhaawacayuu wax ku yeeline, warankii iyo bahalkiiba waan ka yimi. Adigu aadu markuu baryey baa loo tegey meeshii uu habeennimadii wax ku ganay. Waxaa loo tegay warankii oo meel cidlaa yaalla iyo bakaylo yaroo ag fadhiya oo dheg ay warankii ka saray. Markaa nin raggii ka mid abaa umaamaha wuxuu ihi, warni yahow, horta wax maad ganin, goorna maad ganin, meella kamaad ganin. Horta wax maad ganinoo dee bakaylaad gantay buu yidhi oo aad warankii ku tuurtay. Goorna maad wax maad ganinoo dee goor habeennimood waxbaba arkahayn baad gantay buu yidhi. Meella kamaad ganinoo dee dheg baad ka sirtay buu yidhi, haddaad bakaylaba ahaadee labada feedhood iskaga saarto waxba may ahaateen.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa shaacisay in korarka tirada dadka kiisaska laga helay gudaha Somaliland ay yihiin kuwa sii kordhaya. Somaliland ayaa waxa ay kiisaska iminka ay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa sii siyaadayay, iyadoona kiis hor leh maanta uu ku siyaaday gudaha Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay in hal qof oo kale uu ka bogsaday cudurka, iyadoona sidoo kale ay sheegtay in dad cusub oo looga shakisanaa cudurka dunida ku faafaya coronaviruska ay dheecaanadooda u direen dalka dibaddiisa si loo baadho. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Xergey, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in 11 qof oo looga shakiyay cudurkaasi ay direen baaritaankooda dibadda, inkastoo uusan si cad u sheegin waddanka lagu soo baadhayo, isagoona xusay in ay weli bandowgii sii socon doono. Hagaag daawadayaal, wal warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay qaad si qarsoodiya gacanta gudaha Muqdisho loo soo geliyey, iyadoona dowladdu ay ku raajoogtay qaadkaasi oo dhanka xeebaha Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya laga soo geliyey.
Ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan qaad si sharci darah looga soo dejiyey dekedda Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo la doonayey in si sharci daraha lagu soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho. Taliska ayaana qaadkan waxa ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan waaxda canshuuraha, taas oo keentay in goob fagaaraha oo ku taalla magaalada Muqdisho lagu gubo. Goobta lagu gubayay qaadkan waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan waaxda canshuuraha. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ugu horeyn goobtaasi ka hadla ayaa waxa uu sheegay in qaadkan la doonayay in si sharci dara ah lagu soo geliyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Treedisho waxa uu hadalkiisa uu intaas uu raaciyey in ay qabteen qaadkan islamarkaana ay ku wareejiyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taas oo ay ku amreen siduu hadalka uu dhigay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan fulinay inaan soo qabanno qaadkan oo ka soo degayay dekedaha ee, maxaan ku idhaahdaa, dabiiciga ah gobolka Shabeellada Dhexe. Jaadka la soo qabtay waxaa lagu soo qabtay dad ganacsataa, walow aanan dadka hayn ee ay ka carareen. Jaadkan waxaa looga baqay in, maxaan ku idhaahdaa, faafinta oo cudurka halista ah COVID-19, oo ah cudur aad u fida islamarkaana deg deg ku fida.
Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha Cabdulaahi Xasan Bariise oo isna goobta ka hadla ayaa waxa uu sheegay in ay u digayaan oo digniin ay u dirayaan ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah in hantidooda aysan iska gelin qaadka, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay mar walba la dagaalami doonaan cid kasta oo damacda in ay dalka soo geliyaan waxyaabo aan loo ogoleen.
Runtii markaan marka u leexano qaad muxuu yahay? Xaqiiqadatan qaadku waxaa waaye sidiisa dhanba caafimaad maaha, waa cudur, waa laba cudur. Cudur wuxuu ku yahay dhaqaalaha dalka ama dadka cunaaya ayuu wuxuu ku yahay cudur. Caafimaad darrana muxuu ahay ninka la yidhaahdo hadda inuusan lahayn, cidda cuni jirtana way taqaan, cidda cuntana way taqaan.
Waa hagaag daawadayaal, uul warkana Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeba ayaa waxay soo saareen awaamiir ku aadan kor u qaadista bilicda caasimadda. Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay maanta bilaabeen olole dib loogu habeynayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb nadaafadeeda, iyadoona ay qeyb ka ahaayeen kulankani qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wadooyinka qaar oo ay biyaha roobku fadhiisteen ayaa cagafyo lagu hagaajinayay, iyadoona maamulka amara ka soo baxay wadooyinka xiran ee biyuhu ay xireen ay ku sheegeen in la doonayo in lagu maareeyo, waxayna sidoo kale fariin u direen hay-adaha qaabilsan fayadhowrka deegaanka.
Gurigii kala aqool ay yihiin kuwa dukaankiisa wuxuu leeyahay waddada dhexdeeda cid taaban karta ma laha. Marka dadka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ha lala shaqeeyo ciidamada iyo dadka ka shaqaynaya arrimaha ka dhexeeya arrimaha bulshada oo dowladda hoose ka shaqaynaya, ha lala shaqeeyo dhallinyarada. Dowladnimaa la rabaa, wixii hore waa laga gudbay, waddadaanu dadkay ka dhexaysaa, ogaada adinkaa iska leh, qof kastoo diidan inaad dhinac ka noqotaana layn rabaa.
Oo aan magaalada biyaha uga saarayno. Marka ilaa waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan.
Waxba yaysan gadaal isku dhigin. Waxaan codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan baaqeenna ay ka soo jawaabaan, nooguna yimaadaan caasimadda si ay wax uga qabtaan bilicdeeda. Waxaan kaloo rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan bilaabi doono laamigii ilaa iyo 2 kilomitir, insha Allahu tacaala. Asna waxaan u baahannahay intii ku shaqada leh iyo intii ganacsatada iyo intii dad qolo walba dadkeedii iyo dalkeeda ayadaa wax qabsata. Marka iskaa wax u qabsaan ku shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Dhallinyaradiinnana waxaan ka codsanayaa inaad semberi aad xooggiinna ku sadaqaysataan.
Tani waa olole la doonayay in dib u habeyn lagu sameeyo bilicda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb si ay ula jaanqaado magaalooyinka hormaray. Waxaa daawadayaal guud ahaan intaas ayanu kusoo gabagabaynana warkiina aroona kala socotay. Haddaad ka cusubtahay channelka, fadlan subscribe saar oo soo raaca wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkaan aan usoo galina. Kulanka xiga intaan isku arki doonno waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh nabadgelyo.